Asagaaba qaawane.
Isagaaba qaawan, ma i fahmaysaa? Qof magaalada qaawani ku jooga haddaad dhahdo waan caayi, already qofkan waa qaawan yahay. Marka kan ay Mii Cabdi dhahaan magaaladaba qaawani buu ku jooga, waa garaad gariiraaye. Marka aniga ma caayo. Lama googoosto, dadku ma yaqaanaan, waa garaad gariiraaye.
Haa, maya, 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 ninkaas waxaa waaye ninkaas waa howl kale. Niyahow, ninka ay dhahaan maxaa la dhahaa ninkan hebel Ciga, ii sheeg.
Kee?
Ninkaan safmarka, ninkaan dumarkii safka ka mara, muxuu ah magaciis? Hebel Cige.
Ma madaxweynaha?
Madaxweynaha. Aniga waa wataa ninkaas, kow dheh.
War wado, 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 madaxweynaha wado.
Musharaxa wiil yar oo Khadar la dhaho oo maalmahan social media haystay ayuu u ballan qaaday inuu noloshiisa oo dhan uu kafaalo qaado, ma garata?
Niyo horta mid baa jirta.
Ilaa heer jaamacadeed.
Niyo horta mid baa jirta.
Haye.
Soomaalidu waxay dhahdaan nin wax haystaa wax loogu daraa.
100%.
Soomaaliya waxaa joogto dhalinyaro badan oo u baahan in wax loo qabto oo la caawiyo u baahan baa jira.
Si fiican.
Qofkan maadaama uu qof caana sawir la soo galay, in qofkii caanka ahaa uun lagu taageero, dee darajo uu dadka kala dheryahay ma aha.
Ma ah.
Qofku markuu rabo inuu wax caawiyana waa si dar Ilaahaya inuu wax caawiyo.
Si fiican, 100%.
Laakiin haddaad dhahdid qof miidiyaha ku jira oy u kala kaksantahay oo la buunbuuninayaan anna ugu sii dari, anu khalad baa u arkaa bataatanba.
Okay, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta yariiskan wax uu haysto oo Ilaahay abuurtay oo maanta followerskaas iyo caanimadaas ahayn horta ma jirto. Ehel iska dan yar ahna waa ka dhashay cunugaas. Wax garab qabta maanta oo la baxsado oo mustaqbalkiisa iyo iskuulkiisa iyo aayihiisa ka taliyana 100% yarkaas yariiska waa u baahan yahay, still caawimaadu u baahan yahay. Yaana la arkin maxaa la dhihi jiray, magacan yar uu helay iyo buunbuunintan yar uu helay yaan la arkin. Cid wax Soomaaliya iskugu qabato buunbuunin iyo qofkan Shamuurey waa aragta. Shamuurey muxuu hayaa maanta? Magac waa leeyahay.
Sax, guys.
Marka
Joojiya, annaga qofna kama hadlayno, share out badanna ma samaynayno maanta. Marka
100% ma jirto. Share out ma jirto, share out ma jirto. Marka yarkan ii sheeg ee yariiska ah caawinaad weyn uu usii baahan yahay, ma garad? Gabadhaas hadda uu sawirka la galay way soo caan saartay bes, laakiin wiilkaas caawinaad wuxuu u baahan yahay annagoo dhan naga wada weyn.
Niyo Asadow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aal
Haye, tali.
baan ku weydiinayaa.
Soo day.
Horta raggu way soo wada jabaan.
100%, annaga waa soo jabnay.
Firi, raggu kala teg ma maqli jirta, orodna ma aha.
Ha sheegin.
Dadaal baa la isdheeryahay. 2015, 16, 17 ilaa 18 waxaan xusuustaa adiga.
Tahliil Yare.
Taxaliil Yare, kii kale.
Ina waa beri.
Saddex nin baa ahaydeen. Saddexdii nin maanta adi keligaaba ka nool.
Sax, may ragga waa nool yihiin ayakane, fiiri.
Haye, raggaas ma balwad baa kaa reebtay?
Sometimes
Ma xabsi bay galeen? Ragga ayaga ah qorshihiinnu wuxuu ahaa aaladan iyo adduunkan inaad kala qabsataan. Waan xusuustaa waagaa waxaa fanaan kacsan ahaa ninkii iso Guuleedsin baa kacsanaa, sax? Xalimo Gobad baa la qaban lahaa, Kiin Jaamac baa saacadaha dambe iska baraajayn jirtay. Haye, fanaan kale ma jirin. Iyo idinka oo markaas fanka u xaydxaydanaya. Waxaa kaloo intaas sii dheerayd ninkii halka hees Niciimad soo kor usoo qaaday marka dambena fanka ka baxay, iisoo sheegay, saaxiibka ahaaye.
Faysal Xawaase, Faysal Xawaase.
Faysal Xawaase, odayga horta ma dhintay?
Faysal waa nool yahay, Faysal maba dhintee.
Ya.
Faysal waa nool yahay, Faysal waa weliba isku meelaan ku noolna hadda.
Faysal Duluf ma nool yahay?
Faysal isku meelaan ku noolna, legend waa ninkaas
Horta ani Ilaahay Sweden ima keeno.
Miisaanka culus waa Faysal.
Magaalada Swedena haddaadan haantaada wadanin waxaa horta ma deganaan kartid.
Horta
Horta lijan baa
Horta haantee waa, haantee waa.
Buufinta, walaal.
Adigu ogaadeen baa tahay, ma cabtid, waan ku ogahay. Adigu ogaadeen baa tahay, huno waxaan xagga naga bari. Laakiin dadkii kale waa go'een. Nin walba casarkii markay tahay gaadhigii uu wato laba haamood baa u saaran. Deriska waxaad maqlo biib, ma maqlo brrrr, xabad xabad fakate oo dabayshu saa u dafayso. Niyo bahashan buufinta ah dadkii way ku raaxaysteen, ma garatay? Qaarna way dhinteen de, intii dhimatay Ilaah u naxariisto.
Horta asxaabteeda aan kaaga warrama marka hore, su-aala ay hor dhigtee.
Haye.
Horta nimanka saaxiibada ahaa ee asxaabta ee qiimaha badnaa, horta waayaha iyo waqtigaa dadka sidoodaba kala geeyo.
Haye.
Hadda waqti xaadirkan isku meel kuma noolin aniga asxaabteedii. Niman qiimo badan, sharaf badan, Creative ah, wax soo saar fiican, iskaga kee ani ayaga iskaga kee dhowaa labadooda, sababtoo ah isku meelay deganaan jireen, ma garan.
Xaggee aadeen? Hadda labadoodii xaggee aadeen labadan?
Hadda raggii rag UK ku nool yihiin, waa rag maaragtay baashaalo oo guryo degan, noloshii shaqaysto, maaragtay nolosha keliya social media ma moogta. Ani naftirkeyga hal lug unbaan kula jiray, ma ahane lug way igala baxsanayd, moogta. God social media haddii la sheegana annagaa ahaynba, ma garat, sideedaba.
Aada weyn.
Sababtoo qofka wuxuu God ku noqon karaa muxuu soo qabtay. Soomaaliya oo dhan aan soo madadaalin jirnay 2016-kii ilaa iyo 2023-kii, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel walbo annagu noo shidnaa. Cidda keli ah ee intay iska rogto fan isku rogi karto annaga besaa ahayn.
Horta maanta waan ku wareysanayaa.
Aan kuu dhameeya tan.
Aada weyn, ku soco.
Cidda keliya ee from social media oo shactiro ah to fan shactiro ah to fan caadi ah iskugu gudbi karto horta annagaa ahayn. Horta annaga besaa sheegan karno.
Dhib ma lahana, maanta aduun baa ka noole, ku soco.
CK yaa naga daba imaaday, waa isku dayeen. Darislaa horta isku dayey, waa u socon weyday. Ninkaas horta cod ma jira, ninkaas saaxiibkii ah cod badan ma jira, ma garat.
Kee?
Sweden xataa waa igu imaaday, waxba waa ka qaban waaya saaxiibkii Darisle.
Dirisle Cabdi?
Ha.
Inuu fanaan noqdu damce miya?
Damcay maxay tahay? Muxuu Sweden ka soo doonay?
Oo waa ku xagi waaye.
War wuu ku sari waayey wax kaadinijaas.
Kaale, Fartuun Balbalaarka ma ka cod xun yahay ninka?
Innaa lilaahi wa innaa, ma qofta maalintaadii Fartuun Balbaarka heesaheeda hees aan ka jeclahaba jirtay.
Yaa Ilaahay yaqaana. Hadda marka waxaad ileedahay Dirisle Cabdi Sweden buu yimid, waa mixerkii wixii waa lagu kari waayey baad leedahay.
War markii dambe niyahow waxay noqotay inaan dhaho, niyahow meeshaan cod kuuma jiro ee videogan dhinac kasoo galniyo, videoga bas bal ka dhex boodbood.
CK ka waran? CK lafturkiisu waa fanaan. Anuu heesaha CK waan dhegaystay.
CK codaan ka duubay asaga xataa, asagii Axmed Yu heesa isla qaadeenaan ka duubay.
Axmed Yuguna waayo?
Axmed Yu waa nin fiican, waa nin fiican, waa ninkaas waa fanaan, waa fanaan wey.
Adi xaggaaga wax walbaa fiican, laakiin aniga xaggayga waa good and bad weeye.
Axmed Yu waa legend naftirkiisa, wuxuu la soo baxay Dayax Dalnuurshe iyo Khadarkeeyo iyo macalinkooda wa.
Walaal, haddii haya anigu hadda xumaan igama aha. Axmed Yu qof la dhaho weligee ma arkin mana maqal.
Dhib male, dhib male, dhib male. Waa Maraykanka, adduunka Maraykanka ka joogta, asina Sweden ka joogaa.
CK, CK, CK wariga sii hees ma ka duubta CK?
CK iyo Axmed Yu oo isla socda Sweden ay igu imaadeen. Heesaan ka duubay.
Horta yuga Naga reeb bal, yuga xagga nagaga soo reeb. CK heesihiisa ka waran?
Heesta isla qaadeen lama reebi karo, heesta isla qaadeen.
Marka yugu way daba soconaya.
Oo aad buu kuu daba soconaya saaxiibkii, waa nin
Haye haye.
Aad ha ugu soconi wiilka, war ma garat.
Haye.
Maxaa la dhihi jiray, CK waa fiican yahay ninkaas, ma xuma, saaxiibkay wuu dhaamaa, ma garat.
Kuu dhaamaa macnaha Diriisle Cabdi u dhaamaa?
War 100% u dhaamaa xagga fanka.
Niyo, ma is leedahay Diriisle Cabdi waa la cusriyeeye, fanaan buu noqon lahaa haddii la maalgashan lahaa?
Yaa cunsuriyey marka?
Ma ninkan qosolka badan ee wax noo soo duubaya waxaan cod maaha miya? Wax ku duubayo uu reactionka ku bixinaya Cod maaha miya?
Waa hadal.
Mikrofoonka haddii loo dhiibo cusrinimo haddayn jirin way u heesilaaya.
Waxaa jira codad wax laga qaban karo iyo kuwa aan wax. Horta aniga injineer ah horta taliya aan si kale isku kaa baraya horta.
War waan ku ogahay, inta hore noo wadid.
Nin baa saalada inoo saaranay, aan asturna horta. Midda noo yaalle aan xabaalla horta.
Waa ku asaga ku socdaaba.
Haye.
Horta aniga injineera ahay.
Haye.
Codka qofka inta soo qabto oo saalada aan saaro, aan ka saar saaro tuxuuxaxa iyo wuxuuxuxa, inta ka saar saaro ayaan dhihi karaa codkan waa cod shaqaynayo.
Haye.
Codad qaar waxaa jira marka aananba ii shaqaynayninba, macnaha oo virus ku dhacay.
Codka marka Diriisle Cabdi codkiisa kombyuutarkiiba waxba ka qaban waaye.
Kombyuutarkaa sheegaysaa niyaho, war cajalad go'day maxaa laga qaban karaa?
Walaal, Maxaliima Gobaad buu ka cod xun yahay.
Xaliim Gobaad codaan ka duuba waraa kaadinijaasiyo waxa ma ka sheegi kartid. Waa fanaanada keliya ee intay hees hal mar ku shubto hal mar ugu celin
Hadda waa inagii hadda waa inagii, hadda waa inagii, hadda waa isnaqaanaa, hadda waa isnaqaanaa.
Xaliim Gobaad.
Aniga Fanaan ani ima gaadi karo.
Xaliim Gobaad.
Xaliimo way u kala kacday horta.
Feeri Xaliimo.
Xaliimo ooma kala kicin horta, isma dhahayno, laakiin cod macnaha mixer ah inuu yahay waa ogtahay. Fanaaniintu waa isdhaadhaamaan.
Saa igu jiro wax yar, qofka aan soo qabsanaya aan iska xire.
Iska xidh, qofna ha nagu soo qabanin.
Xaliimo walaalkayow, Xaliimo.
Kan qaaxada qaba kan aidiska qabo Marwaan Yaro ka waran?
Maya, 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 waraa, hey, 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 markaan yaana isgelin yaa.
Isgelitaan ma jiro, fanaanku cudurka wuu qabaa, wuuna xanuunsan yahay.
May.
Okay, xagga inoo dhig. Okay.
Feeri, feeri.
Khaanada ii geli, talaagada ii geli, may talaagadan gashan. Maydkayga ma asturan karaa?
Feeri, feeri.
Maydkayga ma ka asturan karaa? Marwaan waan qaadaya, talaagadan gashanaya, hadhow baan la soo baxaya. Suulka magaciisa kaga qoran, suulka kaartoon buu wataa, iidaa aa ii xaraysnaada aniga.
Ninkaas dhiiggeyga waaye, hal qof ugu dabeecad wanaagsan fanka, ugu lajansan, ugu cod macaan, ee ugu qalbi wanaagsan.
Hoy.
Marwaan.
Fiiri.
The one and only.
Xaggaa intaad naga dhigtid ninkan xanuunsan, halkaa inoo dhig inaad yarto.
Meelaan ku soconee, meeshaan ku soconno.
Inaad yartay Hayda hore inoo wada, anu maca waan kugu soo daray ninkan. Anigu inuu cudurkaas qabaa la ii sheegay, saddexda xarafa haddaad macnaha dhahday gaar inoogu dhig, de gaar inoogu dhig.
May, waa khalad. Qofka kuu sheegay cudurkaas qabo.
Dhib ma laha.
Saddexda
Dhib ma lahane, dhib ma laha. Kolley aniga saddexdaa xaraf baan maqlay inuu qabo, wayna ka muuqataa markaad aragtid zoom soo geli ninka oo ninkaa waa xanuunsan yihin, dadkaa laga ilaaliyo. Cidduu salaamo ayaa hadda u taallaa kolley ee gacanta u dhiibo. Wallaahi waa tallaalmaysaa, wallaahi.
Marwaan Yare dhiigga.
Horey inoo wad.
Intaan kaa salaama. War marka Marwaan ha dhihin.
Horey inoo wad. Socdaal cod ma ka qabatay?
Marwaan ha dhihin.
Socdaal cod ma ka qabatay?
Marwaan ha dhihin, Guulada ha dhihin, Suldaan Seeraar ha dhihin. War qof kale soo qabo. Suldaan Seeraar cod waa ka qabtay, asaga iyo Xaliimo Gobaad aa isla heesay.
Socdaal cod ma ka qabatay?
Socdaal may, may, socdaal may.
Fartuun Balbalaarka cod ma ka qabatay?
Aa.
Heesteed ka qabatay Fartuun Balbalaarka?
Fartuun Balbalaar iyo waxaa iskugu ka imaaday yarkan Shooter.
Shuutarkuna waayo?
Shooter, shaataa yarkan dee oo reer Gaarisoodka ee Nairobi degan.
Shaataa dhada cunigan oo kumadiyaanka ah.
Comedianka ah.
Shaataa waa caan, haye.
Si fiican ii dhegeystayaa. Shaataa iyo maxaa la dhihi jiray iyo Fartuun Balbalaarka waa tartansiinay.
Shaataa ma muxuu rabaa markab inuu heeso?
Wuu tijaabinay, codkiisuu tijaabinay.
Haye.
Shaataa hees gabdheed oo aahoobay la dhaho, codkiisa waa yaryaryaa horta Shaataa.
Haye.
Markaan saalada saara, codkiisa cod yaryar uu kusoo baxay. Fartuun Balbalaarkana waxay kusoo baxday cod waaweyn oo codka ninka hees Xasan Aadan Samatar ay qaadayba.
Haye.
Wala YouTube-ka haddii laga raadiyo, wallahi YouTube-kay ku jiraa, waa la helaa wallah.
Sax.
Asaga wuxuu qaaday "Ahoobe sida loo kacay sahal ma ahe", wax saasuu qaaday, ma garan.
Niyo adu fanaan baa bata, codkaagu mixer xataa uma baahnee. Xaliimo Gobaad iyo waa dhaantaa. Marwaan Yare.
Ninkaan nin tege, ninkaan nin tege waay. Saaxiibkay ayagu hoos qaline, fiiri. I will not allow inaad saaxiibkay igu aqashid.
Maya, maya.
Okay, adi su-aalan ku weydiinaa.
Saaxiibka isagoo meydu talaagada iigu jira waxba kama qaban kartona camow.
Oji ha kugu jiree.
Horey noo wad. Okay. Fanaaniinta aad codka ka duubtay, ma ka duubtay hees, ma ka qabatay Kiin Jaamac?
Aniga su'aalan ku weydiinaa. Wax yar halkaa igu hakiye, adi su-aalan ku hayaa. Markaad joogtay Germany, markaas fiidiyoyo oo aad soo dhigdhigtaa jirtay meel uun aanan garanayn, waagaas inaa caan noqoto xoogaa rajamaa kaaga jirtay mise markaa Maraykanka joogtay unbaad?
Ana adi aan ku weydiiye, markii ugu horreysad anigay hana soo qabsanayna, naga tag. Waxaan baastarka maxaa ah? Adigu aniga markii ugu horreysay arkaysa xagee ku aragtay?
Adoo Maraykanka joogo oo wax naar naar ka dhigaayo oo dabeecadaada wanaagsanee hadda aan garanayo aanan horey u garanaynin oo isdhahayo, nin yahow, ninkan yaa ummadda Islaamka ka qabta leen ku arkayba, ma garata?
Aniga adigo isdafiraynaa sooma? Ha yeelin in the building, ha yeelin. Horta fiiri, ani adiga social media waa kaaga soo horreeyey.
Sax.
Aniga adiga social media waa kaaga soo horreeyey. Adigu dadkii horaa tahay, ilaahu maan 7 beri kaaga soo horreeyo, waa kaa soo horgalay.
Goorma, goorma, goorma?
2000, I think 15 inay ahayd, Facebookaba the day oo liveka loo ogolaadaba. Dadkii ugu horreeyo caanka ahaa oo Facebooka live ka soo geli jiray, aniga, Maama Malyuun, Daba Caseer, Asbale, Kuwete, Semberi, Khaankhaanyaasha, saaxiibadii anaa ka nool waa waashan.
Okay, Dabcasir inuu iga dambeeya umalaynaa aniga ama dhex anoo Dhexda ku jiro.
La. La. La, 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 masali saytuun baa adi kaa dambeeyey.
Saliisaytuun anoo caan oo suuqa ku jiro ka sheekeyn jiray.
No. Caan maadan ahayn, ka bax waxa after waaye. Annaga markii hore waxaan caan ku ahayn Facebooka, boostiyadan qori jirnay, dadkan akoonnada ka riboodi jirnay, ciwaanadan saari jirnay, Dir iyo Daarood baa la kala ahaa. Waa ma garanaysaa? Kadib waxaa u soo gudubnay habeen habeenada ka mid a in Facebookii update uu keeno oo live loo sameeyo, saadii loogu furo. Annagu waa dhex taagnaaba, qolyo Dhulbahantaa baa ii shirgaraynay. Adaa time baan soo bilownay mediahan de kolley qofba sibuu ku joogaa.
Okay, waagaas maxaa ku joogta?
Dadkii aniga Markaa ila bilaabay.